Meesha unuga waa naga dhaxaysa, waana idin mahad celaa. Midda labaad, meesha unuga waa naga dhaxaysaa, qodaynaana ka difaacaynaa. Koonfur Galbeeday waxaan idinka rabnaa madaxweyne ku-xigeenka kor loo haayo, waa hantanaae kor yaa loo haynin. Meeshana way isla difaacaynaa, qof la arkana garaamkeeday ka rabtaa. Korkaan aad noo haysiin dhulkana dhiga. Shariif Xasanaa bilaaba kor waxa noo qabta, Cabdicasiisna waa ku xig.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Waxaad nagala socotaan warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba wararka xaqiiqada aad ka heshaan, isla markaana ma arkayse aan rajaynayo mucaarad iyo muxaafid midna in aanay u rarnayn oo xaqiiqada bannaanka ay soo dhigto ilaa iyo xad. Codka aad dhegaysateen waa afhayeenka naagiya Hawiye magaalada Muqdisho shalay ku shiray oo macnihii tilmaamaya in madaxweyne ku-xigeenka Mayland ay tahay in Hawiye la siiyo. Su'aasha isweydiinta le waxaa weeye, sababta oday Digil iyo Mirifle ah Hirshabeelle oo shiraysa Hawiye intuu dhex tago uu u dhiila'yahay Shabeellada Dhexe ama Hirshabeelle way naga dhaxaysaa, Galmudug oo shiraysa wala Galmudug way naga dhaxaysaa dhahaya, maxaa loo waayey? Maxaa loo waayey oday Hawiye ah Daarood shiraaya Puntland intuu tago dhahaya, war heedhe, Burtinle iyo Puntland way naga dhaxaysaa? Oday Hawiye ah Dir oo shiraysa dal iyo dibad, heedhe, Hargeysa way naga dhaxaysaa dhahaya, maxaa loo waayey? Faqashiin iyo Hawiye sheegtaba way degaane. Ishiisi laga arkaa, ushiisi lagu tumaa. Haddaba nimankii shalay annagu warkooda aan dhammaynay oo laga yaabo dadka qaar ee Digil iyo Mirifle inay qaldi lahaayeen waxay yihiin waad aragteen. Odaygaasaa idiin dhammeeyey. Afhayeenkooda waa ninkaasi Hawiyaha ah oo Hiraabka ah oo taagan, macnihii meesha waa isla leenahay taagan ay u sacbinayaan. Marka maalin dambe cid la qaldi karaa ma jirto. Midda kale, dad mucaarad baa jira oo Abdicasiis mucaarad ku ah, gogashaasi ma aysan imaanin. Waxyaabaha la yaab kale waxaa weeye kuwii shalay Abdicasiis xilalka ka waayey oo shalayna eeraboorrada u taagnaa markuu soo dhowaynaayo, ay ka mid tahay Xaniifa Xaabsade oo macnihii jawaariga ugu weyn yahay, shalay macnihii safka u gelaayey mar iyo isa Ibraahim Yarow, markay macnihii waayeen ee kursiga xildhibaannimada 20-ka sano iyo Nuuraani Bakar, hadday mucaaradaa nahay bay idiin sheegayaan. War waa beentood. Shalay markii Baydhabo la gumaadaayey, la baabi'inaayey, Mukhtaar Roobow la soo afduubaayey, yah macnihii saasay u taagnaayeen. Abdicasiisna raalli bay uga ahaayeen. Mid ay dhahaan waxaan arkay Xasan Balaag oo mucaarad baan ahay dhahaya, afhayeen baan u ahay dhahaya kale. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, shalay xildhibaanadii wuxuu ahaa Abdicasiis soo doortay buu ahaa. Gumaadkii Baydhabo ka dhacay, Mukhtaar markii la soo garbaduubaayey, dhiiggii la daadinaayey, Farmaajo markuu Xasan Abdicasiis Lafta Gareen uu geynaayey, dadkii Abdicasiis ku soco nin ragaa tahay baa nin ragaa tahay dhahayuu ahaa. Markii kursiga uu soo waayey, mucaaradaan ahayuu soo dhejiyey. Mucaaradnimadaasi ma dan kursibaa mise waa dan qowmiyadeed? Kaaga sii daran, Mukhtaar Roobowgii shalay markii xildhibaanka uu ahaa Abdicasiis uu wax ka doortay ninkaasi oo halla af duuba lahaa, halla garba duuba uu u tegay, uu isku soo sawiray. Makaarba maxaan u qaadannaa? Muuday Mayongaale oo guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed ahaa, Mukhtaar Robow markii la afduubaayey, Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ciidamada Baydhabo ay ku daadinaayeen oo kaaraha Itoobiyaanka loo adeegsanayo Baydhabo, maalinna afka aan kala qaadin. Hadda shalay ayaa wuxuu soo dhejiyey Mukhtaar Robow qalad baa lagu haystaa. Waryaa, annagu ma dhoohannahay, ma xaywaanaannahay? Waryaa, ha guddoomiye ku-xigeen baarlamaan awood yar ma ahan. Macnihii 4 sano xaggee ku maqnayd? 4 sano oo kaamil ah adoo xasaanadda haya, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamanka ah, war qalad baa lagu haystaa, sharci darrada lagu haystaa haddaad leedahay, markaas maxaa u dhihi weyse? Waxaa weeye ilka doofaar sahansan waa laydin ogaaday. Adinku fiiri, Haddii xataa qadiyad aa ku socon lahaydeen, dadkii qadiyadda ku socday annaga fiiri, mucaaradnimada maamulkaasi Baydhabo ka dhisan maantay hal qolo keliyaa u furan. Adinka war maba idin furnaba. Adinka mucaaradnimadiina kursi weyto wa. 4 sano oo Baydhabo la gumaaday waad aamusnaydeen. Mukhtaar godka uu ku jiray beer baad cunayseen, waad raaxaysanayseen, Abdicasiisaa u dhuumanayseen. Hal qolaa u bannaan inay wax mucaaraddo, waa qolada Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur iyo tiimkiisii Facebookyada inay wax ku soo qoraan loo diiday, la gumaaday, iyo shiiqa keliya. Haddaad run sheegaysaan, Muudday oo kaarka marsaday marka laga reebo, Shariif Xasan maalintii gumaadkaasi uu dhacay ilaa iyo shalay uu hadlaayey, Mukhtaar Roobow qalad baa lagu haystaa xataa ma dhahay. Jawaari shalay ma ka dhahay Mukhtaar qalad baa lagu haystaa? Ma dhihin kulligood. Hadda ma fahmaysa? Muudday Mayongaale oo Digil iyo Mirifle aan ahayn ya oo macnihii kaarka marsanaya besaa soo hadal qaaday Mukhtaar Roobow. Isagana kaarka danta uu ka leeyahy waan idiin sheegay. Marka qolada wax mucaaradi kartaa Mukhtaar Roobow iyo tiimkiisii oo Hawiyena aan u rarnayn, Daaroodna aan u rarnayn weeye. Wixii intaas ka sokeeya idinka dhegaysan mayno. Aniga Aadan ah, qofka bareerihiis inuu caddaysto waayo. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur tiimkiisaan ahay. Abdicasiis Lafta Gareen 5 sanaan isa soo haynay, si la mida sidii Shariif Xasan lixdii gobol ilaayo maanta. Fiiriya, Abdicasiis sida aan u mucaaradsanayn oo aan u mucaaradsanayn, Ilaahay wuu garanayaa, xilna ma doonaynin, ilaa iyo haddana dhabbihii waa ku taagnayn. Abdicasiis haddii la yidhahdo xigtiyo, anaa xiga kuwa baraha bulshada ka hadhadla, anaa u dhow. Haddana saasay tahay, mucaaradnimada uma kala joojin. Ma fahmaysaa? Laakiin cidna ka akhrisan mayno odaygan abaabul ay leeyihiin. Yaa anigaa afhayeen u ah, xaqeennaa ku maqan Digil iyo Mirifle, waa in madaxweyne ku-xigeenna la siiyaa. Kuwa u sacbinaaya haddee mucaaradadda Cabdicasiis waan ka soo hor jeedna annaga taasi. Cabdicasiis mucaaradaddeeda inkastoo mucaarad aan ku nahay, tani aqbali mayno, caqligana ma oggola. Caqliga inuu shaqeeyaa wanaagsan. Macnaha Cabdicasiis mucaarad aan ku ahaano, laakiin oday Hawiye ah inuu meesha soo istaago aad u sacbisaan isagoo ku tiiqtiiqsanaayo oo ku jeesjeesaayo oo idin leh arigaa dhulka waa wada leennahay, waa in madaxweyne ku-xigeenkeenna barta nala soo dhigaa, inuu gogashiina uu ka dhaho. Aniga markay meeshaasi taagan tahay mucaaradadda Abdicasiis xaggaan dhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Tanaan arkaya, indhahayga tanay qabanayan. Marka qof walbana waa wax garanaya, waa sidaydii. Marka saa awgeed horta macnihii waxaasi waxay ahaayeen iyagaa bannaanka isu soo dhigay, kursi doonayaal bay ahaayeen. Hadday run sheegaayaan, Mukhtaar Roobow shalay ma arkayse macnihii qaarkood Mukhtaaraan u doodaynaa bay lahaayeen. Yuusuf Xasan Mursal iyo Bilaal markii Xasan Sheekh meesha uu qabsaday, mikrofon iyagoo haysta oo dhahaya Mukhtaar waa in deg deg loo soo daaya, ma aragta? Maalmihii ka horreeyeyna way dinaahin jireen. Mikrofon Hawiyay ahaayeen, iyaga ma ahayn dhahaa la dhahay. Waa yahay, Mukhtaarkii weli lama soo daynine, maxaa aamusiyey? Ani midaan idiin sheegaa. Marka Mukhtaar Roobow bannaanka wuu soo bixi doonaa isagoo xora oo Hawii Daarood midna aanu ka haybaysanaynin. Doorashadaasna wuu gelayaa, calafkiisana wuu ka qaadi doonaa. Ilaahayna waxaan rajaynaya inuu madaxweyne noqdo. Laakiin kuwa meesha isugu yimaaday oo ninkaan Hawiye ka dhex hadlaayo, waxaan rabaa xataa Mukhtaar Roobow ma u ogashiin meesha in la geeyo? Maba ogolidiin be, maba ogolidiin be. Annaga haddii Abdicasiis meesha uu ka baxayo, Mukhtaar loo wareejiyo, waan doonaynaa. Laakiin idinku waxba ma ogolidiin be. Mukhtaarka xataa macnihii xataa ma soo hadal qaadaan. Fiiri, samata bixinta waxaa loogu yeeray kanaalka ama WhatsAppka groupka ay leeyihiin oo ay ku wada hadlaan kuwii shalay naagihii Hawiye meesha ku shiray. Adminka waxaa haysa Shariif Xasan, gabaruu adeer u yahay. Marka la soo dhigo boosti Mukhtaar Roobow ah oo macnihii ninkan dulman aan ka hadalno, groupkaasi macnihii qof uu ku soo qoro, isla markii waxay leeyihiin waxyaabaha aan loo baahnayn in laga hadla naga daaya. Oo Mukhtaar Roobow in laga hadlo ma loo baahna miya? Qadiyadna waa sheeganaya miya? Samata bixinna waa sheeganaysaa miya? Midda kale, samata bixinta Digil iyo Mirifle aad samata bixinaysaa iyo Mayland maxay tahay? Dhibka Mayland haystaa waa kee? Mayland Bakool baa hadda lagu laynayaa, 10 sano jidadkaa go'an, Shabeellada hoosaa la qaadanayaa, lixda gobol baa la kala gooyey, kuwii kala gooyey iyo kii kala gooyey macnihii baa taagan. Xasan Shiikh iyo Shariif Xasan ay ugu horreeyaan iyo Jawaari. Haddaad samata bixinaysaan, Gedo xaquuqda kaga maqan Digil iyo Mirifle oo iskale dhulkiisii, Cabbaas Siraaji, sidoo kale Axmed Dowle oo nolosha lagu gubay, Mukhtaar Roobow oo 4 sano ka badan xabsi ku jira, ilaa hadda ma arkaysa cadaalad aanu helin. Mukhtaar Roobow marka la leeyahay bannaanka waa inuu imaadaa, Mukhtaar Roobow bannaan inuu yimaado keliya miyaan u baahanna? Oo maxaa macnihii loo halgamaayey? Mukhtaar inuu meeshaas hoggaamiyo ummaddan uu samata bixiyo waxaa la doonaya siyaasi waayo. Xuquuqda aad raadiseen marka maxay tahay? Marka walaalayaal, kuwaasi waxay yihiin waad aragteen. Maalin dambe cidda ma siraayaan. Hal xildhibaan oo 77da uma aysan tegin. Waxaan rabaa Bakool howlgallo ayaa ka socda, isgaarsiintana in la damiyey u badan tahay. Isgaarsiinta waa la daminayaa sida qorshaha uu yahay. Howlgal baa ka socda, wixii macnihii ay ku dhammaatana waan arki doonnaa. Xasan Sheekh Maxamuud Masar inuu aadi doono ayaan idiin sheegnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya maalinta Axadda ah diyaaradda Egyptian Airways way soo degtay baan shalay idiin sheegnay oo Sabti ahayd. Maanta oo Axad ah, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud safarkiisii ma aaday Egypt. Muxuu u safrayaa? Security cooperation, in ma arkaysa Soomaaliya Masar oo hubaysan ay timaaddo, hadhowdiina Etoobiya iyo Soomaaliya Masar inay ku dagaalamaan. Annaga xaabaanna waayo haddaad qiraysaan waan idiin sheegnay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan macnihii sheego ra'iisal wasaarihii dowladda federaalka Soomaaliyeed Mudane Xamse Cabdi Barre iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka oo u dhashay Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan shalay idiin sheegnay in shir albaabada u xidhay ay galeen. Haddaba maantay Xamsa baarlamaanka waxa uu ka dalbaday in 25-ka bisha toddobaad 2020-ka lays macnihii uu la kulmo oo la isugu yeero 9-ka subaxnimo. Muxuu rabaa marka Xamse? Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuudba culays fara badan baa haysta. Sida caadada ah, madaxweynaha marka la doorto waa in 30 maalmood ra'iisul wasaare uu ku soo xushaa. Ra'iisul wasaaruhuna waa in golaha wasiirada muddo 30 maalmood buu jaanis haystaa, uu magacaabaa waay, uu ku dhawaaqaa, kadibna golaha wasiirada la horgeeyaa, ma arkaysa, baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Hadda golihii wasiirada 30 maalmood bay dhaaftay, waa la isku dheggan yahay. 10 ama 15 liis baa la soo gudbiyey. Imaaraad mid buu soo gudbiyey, Masar mid bay soo gudbisay, Etoobiya mid bay soo gudbisay, Kenya mid bay soo gudbisay, maamul goboleed kasta mid buu soo gudbiyey. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Shiikhna mid buu soo gudbiyey. Hadda waxay soo ururdhaba sidaan hore idinkugu sheegahay, ra'iisul wasaarihii wuxuu taagan yahay wakhti ha la iigu daro. Sidoo kalena waxa uu taagan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud golihii wasiirada inaan aniga soo dhisay ahayd wuu igula dhegey. Hadduu igula dhegayna, xitaa kuwa Daarood ha la ii dhaafo. Kuwa Daarood, anigu Daarood baan matalaa. Ha baashaan way isbeddeshay aan kuu sheegay. Gabadhaada ma kuu furaabaa ka dhacday. Kuwii Daarood, aniga nin Daarood baan matalayaa, kuwii Daarood inaan anigu soo qoro faraha la iga qaado. Horta ciyaarta meeshaasay maraysaa, Soomaalina aan u sheegaynaa. Marka baarlamaanka sababtuu u dalbaday baa waxay tahay culays taagan oo aan la qarin karin oo 30-kii maalmood xataa laga sii tallabsaday, oo uu doonayo ra'iisul wasaaraha inuu ku dalbado wakhti dheeri ah uu ku magacaabi karo golaha wasiirada. Marka horeyna waxaan idinkugu sheegnay golaha wasiirada Xasan Shiikh oo howlihiisa aanu soo dhammaysanin, iskaashiyada milatari aanu soo dhammaysan, lagu dhawaaqi maayee Soomaaliyay ogaada. Saasay u badan tahay, saasaan idiin sheegnay. Waaye Xasan Sheekh maanta Masar uu aaday, ma lagu dhawaaqay hee? Maya, weli farqahaa la is haystaa, waa la isku dheggan yahay, xaniinyaha la yska haystaa. Golahan wasiirada weliba marka lagu dhawaaqo hawlu markaasay jirtaa, hawli way dambaysaa marka hoy lagula galo waayo. Xildhibaan inuusan noqon xibin wasiir buuxa ayuu Xasan Sheikh doonayaa. Qolyahanna ma arkayse Waarikow iyo tiimkiisa waxay leeyihiin maamul goboleedyada atoniga iska leh siday u soo gudbiyaan baan ugu dhawaaqayaa iyo maya. Gish iyo gush xaajada waxaa weeye way faroodaynaysaa, fulkaanadana waxay qarxi doontaa marka lagu dhawaaqo. Marka arrinta meeshaasay maraysaa, walaalayaal. Kollay hadda wakhti badan ma hayo, safaraan ku jiraa. Wixii soo kordhaana haddii Ilaahayga awoodda leh uu ka raalli noqdo waan idinla wadaagi doonnaa. Tani waa warbaahinta Southern Media Corporation oo mar walba xaqiiqada ah ka heshaan. Wixii soo kordhaana dibaan macnihii iska siin doonnaa haddii Ilaahay uu ka raalli noqdo. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa.
Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, sababtay takaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaye la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, naagihii Hiraab waad aragteen. Codkaan idiin shidaayaa, waxaan rabaa codka inaan idiin shido afhayeenkoodoo hadlaaya. Maxaaba la isu siraayaa? Afhayeenkoodaaba dhawaaqaaye, afhayeenkooda waa kanaa. Macnihii hadalka la isma saaro. Marka nimankan in aysan dan iyo Mukhtaar Roobow iyo waxaasi aysan ku shaqo lahayn, de ma arkaysa adinkaa markhaati ka noqonaya biidni illaahi baari. Bal aan dhegaysanno afhayeenka macnihii naagihii Hawiye ee Camar ku
Sideedaba inaan la doorayn waa og yahay, maxaa yeele duqiisu waa dhintay. 2 sanana arki maa, muddo kororsina arki maa. Labeentiyaa meesha wada taagan. Marka Koonfur Galbeeday horta galabta nasiibaad leedihiin, idinkoo halahaanoo tawfiiqa hesheen, cirkan uu fallaaray, qof idinka nasiib badan male. Meesha hal walxaataa ka dhiman, wax waa la codsaday, wax waa la sheeg sheegay. Ninkaasi abkowgiisa Abkow kalaa ka dhiman oo dhinaca kale ka soo jeesto. Abkow shub waxa dhammoo la suubaaya, ninka suubaaya waaye. Abkow kala sameeya. Sideedaba suulgeel suulgeel sariikuma dhasho. Dowladnimo wallaahi si inaan lagugu siiyey. Ninkaas adoogii waa dhintay. Adoogii hadduu dhintay idinma dhibi kariyo, oda kala suubiyo oo idinka dhaxsho yur yidhaaho. Walax kalooba ma hayaal male. Cabdicasiis sideedaba inaan la doorayn waa og yahay, maxaa yeele duqiisu waa dhintay. 2 sanana arki maa, muddo kororsina arki maa. Hal odayoo kale abkowgiis camal sheex daranow rabaa. Odaygi sheex daray hallaydinka hela Koonfur Galbeeday. Aniga abaabulaa la yidhaha, bannaanka waxaan u taagnahay 5ta sano, Farmaajaan bannaanka u taagnahay. Hadda shaybkan oo meesha uu isku asturi lahay ninka ina ka qaaday abkowgiis oo gabartiisa ou qaba keenay. Horta sheex darro kor uu dhammeeyo, iska dhacsho, iska dhicisou rabaa Cabdicasiis Tuubo. Ma rabiyo xildhibaanna ridi ma kariyo. Sideedaba ninkaas wuxuu ka soo jeedaa wargada tumay lixdii xildhibaanay ku dheganaan jireen, maaragtay ilmaha u dambaysa iyo Garbahaarey. War nuucaasow ka soo tala qaatay. Marka walax kalow yeelaayo oon waranka caaradiisa ahayn male. Janfada waranka ha gasho, waana kaa tegaa meehow ilmaha iskula tallaali jirowna aadaa. Cabdicasiis iyo Koonfur Galbeedna waa kala baxaya. Ku bishaareysna oda sheex darankeena, sheex darumaa ku joogaa waana.
Waayahay, su'aal baan idin weydiinayaa. Marka su'aal, kuwa u sacbinaaya oo macnihii sheeganaya Digil iyo Mirifle qadiyaddeeda, kuwaasi ma waxaa ku tilmaami kartaan ummadda Maylaney macnihii in ay wanaag u soo u wadaan, ma arkaysa, Mayland?
Waana idiin mahad celaa. Midda labaad, meesha unuga waa naga dhaxaysaa, qodaynaana ka difaacaynaa. Koonfur Galbeeday waxaan idinka rabnaa madaxweyne ku-xigeenka kor loo haayo. Waxaan tanaae kor yaa loo haynin, meeshana waa isla difaacaynaa. Qof la arkana garaamkeeday ka rabtaa. Korkaan aad noo haysiin dhulkana dhiga. Shariif Xasanaa bilaaba kor waxa noo qab, Cabdicasiisna waa ku xig.
Waaya, ani hadda ka hor waxaan idiin sheegay, Hawiye haddii ay quwaystaan siiba Hiraab, meel kale ma aadaan, waa addoommadii Cali Yuusuf, soodintooda waa Burtinle. Hal maalin Burtinle xuduuddeenna ayaannu soo qabsanaynaa intay dhahaan oy dhooma buuxsadaan, iyagoo u dhaqaaqaaya oo u shawraaya oo u shiraaya ma arkay sidaan ku dhahay. Gaalkacyaa ugu sakaysa, Caydiid laguma qorin garoonka, iyagoo shacab bay ka soo degaan. Wiilashii Cumar Maxamuud baa ku cadaaba oo addoommaysta. Waxaa lagu qoray Gaalkacyo airportkeeda Cabdillaahi Yuusuf Axmed International Airportaa lagu qoray. Waa wiil u dhashay Majeerteen waay. Marka macnihii warkaan idiin sheegi jirnay annagu waxaa weeye waxna dhegaystaan weynay oo raxweyna, laakiin dadkan annagu macnihii Ilaahay wuxuu yidhi macnihii kufaar wuu koobay. Annaga dadkan waxay yihiin oo dhan mar horaan koobnay. Marka walaalaan nahay iyo sheekaday guri jireen waa taa. Marka hadday quwaystaan caqligooda Mayland inay qabsadaan ay qaataan, waxaase ka nacasnimo badan kuwii haya yidhi u sacbiyey gogosha, macnihii afhayeenaan idin aha yidhi, Dhahaaya, ma arkaysa, macnihii systemkiinnii annagaa macnihii qof idiin geynaynaa, kuwaasaa nasiib darro ku dhacday. Ahay my dignity. Digil iyo Miriflow, Maylanow, dadka lixda gobol degganow, maanta ma ogaateen marka walaaltinimada Hawiye iyo kuwa macnihii samata bixintaan sheeganaynaa yidhi, Farkeeti ugu horreeyo, Jawaari iyo Sakiin iyo Muudday, ma aragteen waxay soo dulundulcaynayaan? Hadda waa ka dheragsantihiin soomaan mise sharaxaad kala rabtaan? Su'aal: ma taageersan tihiin nimankaasi? Hal oday ma tegin oo Digil Mirifle ah, hal xildhibaan ma tegin. Kuwa meesha tegey waa nin iska weynaaday oo tareebiyana fadhiyey oo gar cillaan guduudan marsaday. Waxa meesha yimaaday ay soo urursadeen waa qaarkoodna naaga Hawiye ah la siiyey oo qaba oo habeenkii, ma arkayse, macnihii la soo edbiyo. Marka naagihii Hawiye waay. Marka Raxaweynow, adiga macnihii adeerka ha noqdo ama abtiga ha noqdo, annagoo dhanaa dhalannay, noocaan ma taageersan tahay? Marka Abdicasiis waa ka soo wada hor jeednaa, waddo qaldanuu ku yimaaday, sifo qaldanuu ku yimaaday, laakiin Mukhtaarna la geyn maayo. Ya afhayeenkoodana waa kan hadda aa maqashay. Samata bixinna waa wadnaa. Wixii macnihii dhib oo taaganna kama hadlaayaan dhibaatada Mukhtaar Robow iyo Cabbaasiraaji iyo gobolka dhibka haysta yay samata bixinaay. Marka ma taageersantihiin? Marka damiirtiinni ma idin siinaysaa kuwan inaad taageertaan mise kab inaad afka gelisaan? Intaas iiga jawaaba. Waa idin salaamayaa. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato. Fardowsa.